Nolosha xaas la'aantu waa 50 shantu maqan tahay. Waa 50, 50-ka maxaa la socdaa? Waa shan iyo zero, soo maa? Shanta haddii la tuuro maxaa soo hadhay? Waa sifir. Marka nolosha xaas la'aantu waxay leedahay waa sifir. Waxay leedahay haddaana nolosha qorshe iyo hadaf midna kuu dejisnayn, ayaama waxay kugu dhaafaan dheeldheel iyo ciyaar ciyaar bay kugu dhaafaan. Waxay leedahay bilowga daaweyntu waa garashada xanuunka. Waa ummad mid waliba midka kale jiritaankiisa diidan, oo mid waliba isaga uun rabo inuu jiro oo magaciisu joogo, ka kale ee walaalkiiya ayuu rabaa magaciisa inuu baabi'iyo. Waqtiga iyo fursaddu cidna ma sugto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan kusoo qaadanayno shan xigmadood oo aad iyo aad u culus, macno weyna xambaarsan, noloshana tusaale muuqda kaa siinaya. Haddaa aad dabaqdo, aad dhaqan gelisana, wax badan aad ka faa'iideysa. Xigmaddeena koowaad waxay leedahay: weylun liumma kulla qabiilatun fiiha umma. Waxay leedahay hoog iyo halaag baa u soo hoyday ummadda qabiil kasta oo ka midi u taagan yahay ummad ahaan. Yacni waxaa laga wadaa waa ummad mid waliba midka kale jiritaankiisa diidan, oo mid waliba isaga uun rabo inuu jiro oo magaciisu joogo, ka kale ee walaalkiiya ayuu rabaa magaciisa inuu baabi'iyo. Waana tabta Soomaali haysata maanta. Qabiilba qabiilka kale ayuu doonaya inuu booska ka saaro oo magaciisaba baabi'iyo, isagoo quri uu jiro. Marka ummadda caynkaasi halaag iyo hoog baa u sugmay baa le. Marka waxaa la ummadda caynkaasa hoog iyo halaag ayaa u soo hoyday, waayo mid waliba midka kale ayuu col la yahay, uuna arki karin, uu rabaa inuu waxaan ku yidhi adduunyadaba dhaafiyo. Ummaddu waxay ummad ku noqotaa markay iskaashato ee midowdo ee waxaan ku yidhi meel u wada jeesato, taasaa ummad la yidhaah. Laakiin mid waliba hadduu meel ka jeesto oo dhinac kale u jeesto, ummaddaas waa ummad tafaraaruqday oo waxaan ku yidhi cadowgeedna u daciiftay. Xigmadda markaad dib u sii raacdana, waxaabaad is odhanaysaa mala xigmadanu indhaga anaga hadlaysa haddaan Soomaali nahay, waayo waa tabtaan maanta aan nahay. Midkeena midka kale wax uma ogola, oo wuxuuba rabaa qabiilba qabiilka kale inuu tirtiro oo baabi'iyo, uu isagu un uu jiro, yidhaaha qabiilkayga mooyaane cid kale ma jirto. Marka ummadda caynkaasi ummad halaag ku sugan weeyaane, ogaada. Hadday ummaddu isku tala iyo isku toobiye midna ayna ahayn, waxaan ku ayna meel u wada jeedin, isku mowqif ahayn, waxaan ku iri isku tanaasulin, waa ummad hoog ku jirta baa li. Inaan xigmaddan haddaan Soomaali nahay inaan indhagu dhaqan gelino ayaa lainooga baahan yahay, oo dhexdeena islaax samayno. Waxaan ku yidhi dhiiggan daadanaya, waxaan ku yidhi bilaashka ku daadanaya aan joojinno, oo waxaan ku yidhi dhiigga xurmaduu lahaa iyo Ilaahay xaquu siiyey iyo halkuu dhigay aan ku xeerino, oo aanan xuduudda Ilaahay u gudbin. Ilaahay xuduud buu dhigay, xuduuddiisana ayaan la dhaafin baa li. Marka xadka Ilaahay uu dhigay yaynu ka gudbin. Xigmaddeena labaadna waxay leedahay: biduun hadaf satamuru alayaamu cabathan wa tantahi kama tantahi bilaa tamyiis. Waxay leedahay haddaana nolosha qorshe iyo hadaf midna kuu dejisnayn, ayaama waxay kugu dhaafaan dheeldheel iyo ciyaar ciyaar bay kugu dhaafaan, waxayna ku dhammaadaan kuwii hore siday ku dhammaadeen, iyagoo wax faraqa aan u dhaxayn. Waayo qofka qorshe iyo hadaf ay u degsan yihiin, ayaamuhu waa u kala suntan yihiin. Shalay iyo maanta iskugu mid ma noqoto. Shalay meel buu joogay, maantana meel buu joogaa, way u kala suntan yihiin. Wuu kala garanayaa shalay halkuu joogay, maanta halkuu joogay, maalintaasu sida ugu dhammaatay iyo tan sida ugu bilaabantay intuba. Waa qof la socda oo waqtigu micno ugu fadhiyo, oo waxaan ku idhi daqiiqadii walba uu og yahay inay fursad tahay, naftiisu u baahan tahay. Laakiin qofka aan qorshe iyo hadaf midna u dejisnayn, ayaamuhu ciyaar ciyaar bay ku dhaafaan, oo shalay iyo maanta iskugu mid bay u noqotaa.
Waayo shalay siduu ciyaartu shalay ku dhammaystay tanna ay ku dhammaatay. Marka wax faraqu ku kala garto shalay iyo maanta ma kala yaqaan. Waayo wax micna uguma fadhido. Waayo qofku markuu hadaf iyo hiigsi leeyahay oo waxaan kuri meel hadafkiisu u cad yahay ayay micno u samaysaa ayaamahan, oo waxaan kuri uu kala gartaa shalay iyo maanta. Laakiin qof aan qorshe iyo hadaf midna aan lahayn, ayaamuhu ciyaar ciyaartaasunbay ku dhamaan, saasunbuu ku dhamaystaa. Marka qorshe iyo hadaf yeelo, oo waxaan ku yidhi hadafkaagu ha kuu muuqdo mar walba, oo hadafkaagu ha kuu muuqdo. Qof target, qof hadaf iyo hiigsi la noqo, ayaamuhu siday kugu kala suntanaadaan oo aad u kala ogaato shalay iyo maanta waxa farqigee u dhexeeya. Marka nolosha qorshe iyo hadaf u deji. Xigmadana saddexaad waxay leedahay: alxayaa biduuni sawja 50 bilaa khamsa. Waa xigmad qosola, laakiin micno weyn bay xambaarsan tahay. Waxay leedahay nolosha xaas la'aantu waa 50 shantu maqan tahay. Yani ma fahanta? Yani waa 50, 50-ka maxaa la socdaa? Waa shan iyo zero, soo maa? Shanta haddii la tuuro maxaa soo hadhay? Waa sifir. Marka nolosha xaas la'aantu waxay leedahay waa sifir. Inta noloshaa ku sugan waxaan leeyahay noloshiinu waa sifir. Ee noloshiinu waa sifire, sifirka lambar ku dara, qiimo u yeela, ee isdaba qabto nolosha micno u yeela. Xigmaddeena afraad waxay leedahay: bidaayatu alcilaaj macrifatu almarad. Waxay leedahay bilowga daaweyntu waa garashada xanuunka. Yacni in wax la daweeyo waxaa ka horreeya in xanuunka la garto. Markaasaa xanuunka marka la gartaa dawadiisa la gartaa. Marka xanuunka la garto ayaa dawadiisa la gartaa. Laakiin haddaad xanuunkii aanad garanayn, dee dawadiisana garan maysid. Saasay ka dhigan. Yani haddaanad xanuunkii garanayn, dawadiina garan maysid. Marka ugu horeysa xanuunku wuxuu yahay ogow, xanuunku wuxuu yahay ogow, markaasaa dawada aad garanaysaa dawadiisu waxay tahay. Xigmaddeena shanaadna waa xigmad aad iyo aad u qaali ah. Waxay leedahay: alwaqtu waalfuras laa yantadiraani axad. Waqtiga iyo fursaddu cidna ma sugto. Yacni waqtiga iyo jaaniska midna cid sugi mayso. Xilliga ay taagan yihiin haddaanad ka faa'iidaysan, dib dambayse u heli maysid, leanna waqtigiina waa tegey, jaaniskiina waa tegey. Marka waxa lagaga baahan yahay fursadda iyo waqtigu mar walba inayna ku dhaafin ee aad ka faa'iidaysato, waayo waa waxaan mar dambe aanad helayn. Waxaa lagaaga baahan yahay inta aad fursadda iyo waqtiga aad haysato inaad ka faa'iidaysato jaaniska una ku dhaafin. Wadan salaamaya meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaade.